Manchester United kulankeedii labaad, kaalinta 16aad iyo hal dhibic, bilaa guul, bilaa guul, hal guul darro iyo hal bareejo. Kulanka si carcarle ku bilaabatay. Yarkii Amorim kubad ballan wadato la soo galay, Cunha oo iskeen tusay, rikoore ay ku furfurteen, ay heleen gool. Markii dambe caadiya timi, 1-0. 70kii, 60kii goortii laisla gaaray, bedelaadka uu soo gelin rabo ninkan Amorimna aan niyadda ku haysto, maskaxdan ba iska iriba, wallaahi alcadiim, in laga keenayo goosha, lagana keeni karo, in loo saaraana ka sugaayo. 2-1, 0 points inay baxdo baan ka sugaayay. Maxay kugu taallaa? 73 daqiiqo dhub kulanka. Marka gudihiisa, ciwaanka kulanka Manchester United waxaa qaatay ninkan la yidhaahdo Bruno Fernandes, alcaptain walqaa'id. Bruno Fernandes whole seasonkiisa ma laha ceeb, balse kulankan caaway zero performance buu ahaa. Waxaa la geeyey dhexda centerka, kubad samayntiisi waa laga kaxeeyey, boxka uga og dhawaanayay, laad xilli walba isku dayayay, booskiisi Cunha galay. Labada markii la yidhaahdo go-aan deg degana Cunha kaga fiican, laakiin caawa muxuu sameeyey? Goosha tiimka dili kadhayna waa khasaariyey. 38 daqiiqo alaab Mason Mount laisdhaafiyey, koorna ahayd, arbiter kufaarta u fiiriyey, rikoore. Markaasoo kale ragga cusub baa faraha looga qaadaa, loo daayaa. Cunha ku sharaf ama Mbeumo ku sharaf. Waa qaatay, waa dhigtay, sida ugu saxdhayd buu sameeyey. Laakiin tacliiqu wuxuu ku leeyahay udhineed keliya inuu istaago, madaxan hoos rogo, cabaar taagnaado, sababtoo ah samlegdaad alaabta ah Roberto Baggio alaabtu cirka marinayo weeye. Marka ninkaan leeyahay Bruno rikoore waa la khasaariyaa, wax micnala ma aha, laakiin goosha tiimka laga keenayo, yarkan gala kubadda one two-ga ah, spaceka delete soo banaynayo, daafaca pressureka saarayo gadaashiisa, waxa weeye kubadda sakiinta ah saa loo dhigayo, waa iska soo difaacayaan. Maxaa dhacaysa? Iwobi kubadda markuu lugta ku dhigo ee gudaha sakiinta uu dhigayaa, waxay banaanka wada taagan yihiin Bruno Fernandes, Smith Rowe. Waa uu la socdaa dhaqaaqa Smith Rowe. Marka hore waa xiran yahay Smith, waa dhaqaaqayaa. Taabashadiisi koowaad kubadda saasaa dhulka ugu dhacaysa, waa u imaanaysaa, boortuu kaga taabanaya. Marka waxaa leeyahay kaaritaanka uu ka haray Smith Rowe gudaha inuu u raaco kubadda uu xirto, khalad buu ku leeyahay, banaanku kaga haraya, laysina uu muujinaya. Marka ninkan Man United waxay ahayd inay iska fasaxdo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay fresh blood baa loo baahan yahay, dhiig cusub baa loo baahan yahay, DNA cusub baa tiimka loo baahan yahay. Tiimka waa tiim la rabo inuu soo noolaado. Ninkan as a legend, as a player, as a captain, waa kasoo qayb qaatay inta tabartiisa tiimka, sababtoo ah Turku ka waday. Man United Serie B ka cayaaraysan arki lahayn hadduusan Bruno Fernandes joogi lahayn. Dhex lamida inta gool uu dhaliyay ma aysan dhalin, dhex lamida inta gool u caawiyana ma aysan caawin. Seasonka hadda lasoo dhaafay keliba Europa League baa Tottenham waxa weeye in aday hal gool caataa kaga qaaday maahe. Europa League hadduu ku qaadan lahaa, wuxuu noqon lahaa overrated. Ninkan waxa weye bumbuunintu xaq u lahaa lama siiyo. Amorim shaxda uu kusoo galay halfka hore wada diish, saddexda afka hore ah, false nine yarkii Cunha. Kulankii hore Mason Mount baa wuxuu ahaa Arsenal number 9, hadda Cunha baa lagu soo galay. Mbeumo iyo andhehe Cunha, Mbeumo, Mason Mount laba tobnaad ah, Cunha afka hore ah. Marka Benjamin Sesko kulanka Arsenal waa kaa yeelay, waa kulankiisi koowaad inaad gadaal kasoo geliso, laqabsi buu u baahan yahay. Laakiin kulankan sababtaa u fariisisay maxay tahay? Wuxuu qiil ka dhigtay maadaama laacibku u baahan yahay different profile uu yimi, different picture uu ka haysto, inuu la qabsado. Waxaan u baahannahay buu ku leeyahay laacibiinto dhan inaan ka caawino laacib kasta sida iskula qabsan lahaayeen. Waa sax, laakiin number 9 weeye tiimka, number 9 buu u baahan yahay. Kubadaha set pieceska nin dheer weeye, fursadahaasu kaaga faa'iideyn lahaa. Waa la iska soo dhigaa, cid ka faa'iidaysanaysaa ma jirto. Alaab xataa Casemiro iyo isku qabsanayaan Cunha, rikoora laga dhigayo. Hadduu ninkaa booska taagnaan lahaa in bay ahaan lahayd. Ninkii waa fariisisay, maxaa soo gelisay? Kontomeeye. Aduu 40 daqiiqo meelaha waa ciyaaray.
Zero performance. Kulankii labaad uu fashilmaayo. Waa ogahay waxaa soo wadaa kulankiisa labaad way ha ku qiimeyn, daqiiqada yar buu ciyaara ha ku qiimeyn, laguma soo bilaabin ha ku qiimeyn. Kubadda cagtu waxaa maaha dhaqdhaqaaqaaga haddaa rabta ha dhalin, pressingkaagu waa sidee, guud ma yahay? Haa amay? Okay, kubadda ma soo doonanaysaa, dhexda ma imaanaysaa, ma ka abuuraysaa? Okay, ma nayn taagan baa tahay oo gudaha mar walba inta loogu keeno daafaca meesha ku haya siye soo guurin? Okay, kubadaha lugta lagu geliyo halis ma geyn ka dhahay, garbaha ma bedeli kadhaa? Hal kubad buu qabtay yarkii Dorgu, xarig buu u baas foorgacanka uga baxday. Marka Benjamin Sesko horaa idinku sheegay shadiisa Manchester United uu arko inay rabto inay soo noolaato. Waxa weeye sidoo kale kooxa mataqaanaa koobabka maxalliga ah marka laga yimaado Premier League aysan u tartamayn, koobka kaliya ay focuska saarayso. Ruben Amorim oo isaguna raba inuu ixtiraaf iyo ismuujiyo, tiimka u baahan DNA cusub Sir Alex Ferguson dabadii in lagu shubo. Ninkaana waxa weeye guuldarro ku bilowmay seasonka, siduu kusoo bilowda uu arkay waxaasoo dhan asagoo qiimeeyey buu haddana tiimka yimi. Taa maxay la micno tahay? Tiimkiisa hore RB Leipzig main point miyuu ahaa? May, waxba kalama maqnayn, sababtoo ah isaga dhanba 11 gool miyaa 12 gool miyuu dhaliyey, sideedna waa caawiyey. Maxay keenaysaa taasi marka? 13 gool miyaa iyo sideed caawina, 21 gool buu ku lug lahaa. Marka maxay keenaysaa? Adiga iyo ninkan konton afar dhaliyowga ah, konton afar dhaliyowga gool 52da kulan ma isku meel baa idin dhigaynaa? May. Ninkaan muxuu ku fiican yahay? Pressing waa kaaga fiican yahay. Sidoo kale muxuu ku fiican yahay? Isku tirinta. Sidoo kale muxuu kaaga fiican yahay? Boxka mar walba halistiisu leeyahay, journalist buu ka ordaayo rabaa kubadda marka lugta loogu dhigana waa nin kubadda aqoonta lugta leh. Adiga marka lagu dhiibo nin dheer baa tahay, hoos intaa fiirinayso kubaddiba kaa dhimatay. Marka ninkan Benjamin Sesko haddaa aragto anoo ku dhegan, belaa ku dhegan, waa isku fashilmi karnaa aniga ninkan, ama anaa fashilmaya ama asagaa fashilmaya. Aniga ahaan Benjamin Sesko hadda iyo hadhow waxaan la soo taaganahay, Benjamin Sesko waxba lama joogo, Man United ma samata bixin karo. Saasaa ka dhaw Ruben Amorim uu gadaal uga soo gelinayo, sababtaa wax buuran uu ku ogyahay tababarkaa macallin ku arki karaa. Ninkan wax buuran uu ku ogyahay ma jidho. Wuxuu isleeyahay tiimka change mugu samayn karaa gameka ma jidho. Wuxuu ka doorbidayaa Cunha oo number 9 uga cayaara. Cunha muxuu sameynaya kulanka saa uga jeedaba? Fursadaha halfka hore uga halista badan asagaa helayay. Weliba alaabta boortaha Bandayamir miya, boortaha Turkiga ah, alaabta uu daba dhigayo. Weliba waxaa lagu leeyahay boortahaas asagoo boorto ah buu kulanka oo dhan big chance abuuray. Halka nin ee big chance abuuray Manchester United labada dhinacba waa boortaha. Alaabta uu daba dhigay Cunha, Cunha waa kantaroolay, lug midix, lug midig, bidix bay ku timi, go-aanka hore ka qaatay, kantaroolka dhulkay ku dhacay soo noqotay iyo laadku waa isleeyihiin. Boortaha ka safgareeyey maaha Fulham waa u qalantay gool. Haddii ay noqon lahayd beautiful bay noqon lahayd. Alaab macaan buu go-aanka u qaatay. Mideeda kale xataa alaab kale Dorgu iyo Mason Mount baa isku dhufsanaya, dhag dhag. Dorgu waa ku dhaqaaqaya, madax buu reebaya. Mason Mount waa ku dhaqaaqaya gudaha, saas waxa weeye gudaha usoo dhigaya. Mount madaxu kaga istaagaya, saas u fiirinaya, mise waxa dhaqaaqa ninka la yidhaahdo Cunha, halkaas u dhigaya, hore go-aan ka qaadanaya, dhag, cag hoose birta kaga dhacaysa halfka hore. Marka Cunha marka la yidhahdo shabaq iyo biraha, markii la yidhahdo kubadda in lugta lagu hayo, marka la yidhahdo kubadda in la jido oo lagu dhaqaaqo, neef lagu bixiyo, intaba asaga ugu fiican tiimka. Labada half waxaan daawanay Cunha baa wax DNA sax ah, three points raadinaya ay ku jirtay. Marka Ruben Amorim asaga kaaga aqoon badan tababara ahaan. Waxa weeye tababarka tiimka buu ku arkayaa levelka sare iyo levelka hoose, asagaa tababar ahaan u kala garanaya. Waa sababto hadda Onana ugu haysto boortahan Turkigaana uu rabay inuu u aamino Onana oo kale, riskigiisa badan alaabta boortaha Turkiga kubadda. Waxa weeye inkastuusan waxa weeye weli experience sax haysan, haddana inta dadaalkiisa 100% buu ka ciyaaraya, ceeb ma lahayn, waa fiicnaa. Sidoo kale waxaa ka arkaysaa Manchester United. Aniga 10-ka ugu sarreysa, maadaama isbedel doon aan eedeen baa idiin qorsheeyey, shaki ba hadda igaga jira 10-ka ugu sarreysa, sababtoo ah 10-ka ugu sarreysay baaba hadda idinla rabaa. Kulankiinii labaad iyo hal dhibic weliba aa ku sigateen ina kulankaana aa halkaa dhibic seegaraysaaniin, haddana aa u dhibtooteen dhibicdaa noocaasaa tihiin. Bilowga horyaalkaba indhaha ka gabagabasiinaysaanin, dhammaadka meelaa gaaraysaan ma jirto. Weliba waxaa arkaysaa ciyaarta markay dhammaato alaabta seasonka hore Harry Maguire iyo Bruno Fernandes iyo baaba ugu horreeya dadka shacabka u tagayaan. Sacab, sacab miyay shacab kaa rabaan? 3 points bay sacab kaa rabaan, natiija lagaa rabaa, tartan baa lagaa rabaa. Man United iyo Ruben Amorim waa laba doonyood oo isla degaayo weeye. Midda kale, Amorim intuu Man United hogaaminayo 29 game buu hadda hogaaminayay, toddoba game keliya buu guuleystay, halka toddoba gamena uu baraaja galay. Intee buu guuldaraystay? 15 kulan. Marka ninkaan ma soo dhawa, ninkaan ma soo dhawa. Kulanka xiga haddii uu lose gareeyo, wax idin yaal ma jirto. Kaalimaha 20aad iyo waa sii daadigaysaan. Seasonka Serie B-diina laydin diyaarin doonaa, maaha talo kale laydima hayo. Sidoo kale reer Arsenal waxay walaayadda saarsadeen caaway yarkoodii Smith Rowe, bedelkiisa uu soo galayba daqiiqaduna 70 ay ahaaye. Madaxan wallahi ka dareemayay Smith Rowe soo gelitaankiisa. Yarkii Raul Jimenez miya number 7da qabay, tababaro falsafad cusub Man United la ciyaaray, isagoo ogaa gadaal inuu kasoo gelin doono kan Amorimku, Ugarte iyo Harry Maguire iyo abkii xaaba oo dhan. Asaguna bedelkiisa saxdaa soo geliyey Smith Rowe. 71 daqiiqo, 73 daqiiqo, taabashadiisa koowaad dhub gool. Reer Arsenal dhooshii ka qoslaayeen. Marka Man United wax kale oo laydiga yidhaahdaa ma jirto. Ilaahay baa leedihin tiimamka kale kora siin sokaan, dadkaa tartamaya dhinac ka raaca.